Soo dhoweyn ballaadhan oo uu sameeyey mid ka mida beelaha taageerada u ah musharax Maxamed Jaamac Liibaan iyo musharax Ibraahim Ismaaciil Dable, kuwaas oo kaga hortegay duleedka magaalada Berbera, iyagoo usii gudbiyey deegaanka Tuulo Xayawaan oo wax yar u jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxay usii gudbiyeen madashii loogu talagalay munaasibadan soo dhoweynta. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhalinyaradii beeshan cududa taageerada u muujiyey musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dab oo u kala sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada gobolka Saaxil.
Ku Dooranana waxa weeye dhaqankiina suuban iyo maamul wanaaggiina ayuun baanu idinku dooranana.
Ku soo dhowaada taageerada ay idin muujisay beesha Yoonis Jibriil oo si lixaadle idiin taageeraysa, idinkuna ballan qaaday inay heel iyo hoobay la garab taagan tahay.
Yunis Jibriil haddii aynu nahay, taageeradeennii waxaynu siinay Maxamed Dable oo golaha deegaanka iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Yunis Jibriil iyo deegaankan Barwaaqo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu codkeygii iyo cududeediiba la garab taagannahay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka beesha Yoonis Jibriil, waxaanu la garab taaganahay cuduud iyo codba labada mar xildhibaan ee nooga sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Kolkaa waxaan idin leeyahay, waa inaan rag iyo dumarba sidaa ay tahay aynu ku raacno kuna taageerno walaalaheena.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Beesha Yoonis Jibriil oo aan filayo halkan Ugaadh iyo Xuseen ba inay ku leeyihiin ee degta gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex iyo Xarshin oo ah, maxaan ku dhahay, safe area, maanta Tuula Barwaaqa la isugu yimi. Xiisaha intaa leegina mid ciyaal kordhamay maaha.
Waxaynu waxaan oo dhan u samaynaynaa inaynu helno isbeddel horumar leh oo aynu filayno insha Allah inay wax iska beddelaan nolosha mujtamaca guud ee Berbere iyo Saaxilba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa beesha beelweynta Yoonis Jibriil ee maanta annagana soo sharaxday ayaa ina Jaamac Liibaan baan ina Jaamac Liibaan hadduu isi soo sharaxo deerayahan iska daayo inaana raacin oo igu wallaahi aan idinka idin raacay.
Waxay noqon doontaa wax taariikhda ku jirta oo inamadeennu isku abaal siiyaan iyo hablaheenu.
Dadweynaha sharafta leh amase beesha sharafta leh ee halkan lagu soo casuuntay, ee lagu soo dhowaysay, ee saacaddaa 2dii galabnimo halkaa taagan xeebta, waxaanu leenahay abaalaynu isku leenahay oo ammaanta gunta u dhigteen ee aa rugayseen oo inoo ballanaa ayaa maanta horta.
Gebagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil, waxayna u mahad celiyeen beesha cududa iyo codka la garab istaagtay.
Celinaynaa taageeradooda iyo cuduudda iyo isla kaaga garab taageen. Haddaan nahay ka musharaxiin ahaan, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idinka guddoonnay. Dadkii ku habboonaa inaad xushaan oo go'aanka idinku maanta haysaan inoogu xushaan isbeddelka iyo horumarka sidii lagu gaadhi lahaa inoo doorataan oo sanduuqa aydaan arrinkaa la waayin baan idinkuna annaguna idinku dardaarmayna.
Dadweynaha ku nool halkan ee nagu soo dhoweeyey ee noogu duruufaha adag ilaa saaka nagu sugaayey ilaa imika noogu diyaarkaa ayaan horta marka hore u mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay maalintii guusha. Waxaa caddaynaysa ninka markaad meel magaalo tagtid ama aad bele tagtid ama aad waxay leedahay miftaax laga galo, wax kasta waad qabanaysaa. Beesha Yoonis Jibriil waa miftaaxii Berberay haystaan ee maanta haddaad noo dhiibteen aad nagu dhisteen, horta waanu idinka guddoonnay. Waxaanu idinku ballan qaadayaa aniga iyo mataankayga aanu siyaasadda ku nahay mataanaa ee Maxamed Jaamac Liibaan inaanu magaalada iyo bulshada ku nool u abaalgudi doonno. Waxaan ogahay inaanay lahayn magaaladu MCH baa lay sheegay marka. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay hal galaas bay leedo iskuulah. Biyaa waa lay sheego, waxaa lagu yidhi waa private oo nin baa dee runtii deegaankaabaa maalgeliyey, wuu ku mahadsan yahay. In iyadana dee kolley kolley lagu gacan qabtuun baa loo baahan yahay.
Marka horta marka ugu horreysa, duruufaha magaaladan haysta waxay la qabtaa degmada Berbera, dadweynaha ku nool iyo guud ahaan gobolka Saaxilba oo ka qatan nimcadii Ilaahay siiyey. Waynu isweydiinayna cidda isticmaashay qaadato mar hadday dadkii deegaanku meel walba kaga qatan yihiin.
Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.